Excellency.
Hello.
Lovely to see you.
How are you?
I'm very well. Lovely to see you. Good morning.
Good morning.
Ramadan Kareem.
Ramadan Kareem. How are you?
12 saacadood kama soo wareegin baaqi Puntland ee beesha caalamka u dirtay kadib go-aankii ay ka qaadatay kamid ahaanshaha nidaamka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobey, Catriona Laing, I don't know magaceedan qalday, gabadha lagu magacaabo ayaa durba waxay gaartay Garoowe. Halkaas Siciid Deni ayay kula kulantay. Mudane madaxweynena waa ugu wacday. Puntlandna gooni istaag waa ku dhawaaqatay dabcan, sida haddaan u jeedno. Marka beesha caalamku howlaheedii iyo dardargelinteedii dabcan dowladnimada Soomaaliya kaalinta ay ku lahayd iminka waa ay bilowday, balse aynu dhegeysano marka.
Mr. President, thank you to you and your team for the very warm welcome. I'm very pleased to be here in Garowe. This is my fourth visit to Puntland since I started as the UN Secretary General Special Representative. I'm very glad we had the opportunity to have an open and frank discussion. I congratulated President Deni on the appointment of his new cabinet, many of whom ministers we met this morning. So we've just covered broadly two sets of issues. The first is around the development programme in Puntland, and I've seen the outline summary that the government's put together with the various pillars, which is very clear. I reassured the President that he has the support and the full commitment of the full UN family. Indeed, I have George Conway with me today, who is my deputy who leads on development and humanitarian. So, for example, we discussed.
Sida ku cad kulankan degdegta ah, khilaafka federaalka ee Puntland soo kala dhexgalay, booqashada xogayaha ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya waxay u muuqataa ama na tusinaysaa inay maaragtay iman doonaan kulamo lagu dhexdhexaadinaya dowladda federaalka iyo Saciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaan Madaxweyne Xasan oo dabcan arrimaha dastuurka qeybo kamid ansixiyey iyo Saciid oo diidan oo Puntland matalaya. Haddaba kulankan labada mas-uul ama labada hay-adood lagu dhexdhexaadinayo in iminka uu bilaaban doono shaki kuma jiro, laakiin su-aasha waxa weeye, dowladdu ama Villa Soomaaliya maxay markii hore u diiday iyaga ama waa villada iyo Saciid Cabdulaahi Deni inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka oo ay hogaaminayaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxaa loo diidanay haddiiba beesha caalamka inay dhexdhexaadiso raalli laga noqon doono? Ma diidi doontaa, ma ka noqon doontaa markii ay gaarto wadahadaladeeda oo villada iyo Puntland oo ay dhexdhexaadinayso beesha caalamka ayuu hadalkaani jiri doonaa ama aad wax ka oran doontaa? Hadda inaad meel ka geli doontid umaleyn maayo, waxba hajaha wareerin. Aada baa umahadsan tahay. Maalmaha soo socda dagaalka siyaasadeedku badda waa laisagala baxay, hawada waa laiskala tegay, duurka waa laiskala tegay. Dabcan dee lugaha hoostooda la taagan yahay kuma dhihi karo, Soomaaliya nuclear leedaha kuma dhihi karee, bal isha lagu haayo meeshay wax maraan waa u joognaa, waa quudanaa annaga, meeshay wax u socdaanne waa wada eegeen. Waa mahadsantiin.